Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu wanaagsan daawadayaal, maalin wanaagsan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa la ogaaday inuu isaga guurayo halka uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Halkee ayuu degi doonaa? Maxay tahay daruufta siyaasadeed ee xilligan keenaysa Sheekh Shariif in halkan uu ka guuro? Xubnaha kale isbahaysiga samata bixinta maxay damacsan yihiin? Wararkii ugu dambeeyey ee arrintaasi ku saabsan ayaan halkan kuugu soo gudbinayaa. Ma dhabbaa wararka baraha bulshada qabsaday ee sheegaya in ay isfahmeen Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan? Yaase wararkan keenay? Barnaamijkanan ku faaqidi doonaa. Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii labaad ee golaha shacabka ee baarlamaankii 10aad, ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanka la hor keenay mar arrin ku saabsan wax baalmarsan shareecada Islaamka oo ah laba nina isguursan karta iyo laba naaga isguursan karta ama laba dumara isguursan karta. Markii dadkii uu diiday uu ka mid noqdayna, Soomaali inay ku dacweysay gaalada oo meel walba uu tago lagu dhegan yahay oo la leeyahay maxaad u diiday sharcigaasi.
Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadleeyey? Qaniis ma rabna leen irimaheno, wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray? Ani maa u baahanba meel kale inaan aadaba. Horta Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma ogolaanaysa.
Barnaamijkan ayaan ku eegeynaa Cabdiweli Muudey oo muddo dheer kadib hadlay, sidoo kalena ciidanka Masar ee Soomaaliya kusoo wajahan, tallaabada uu qaaday maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee uu uga qayb galay xarika jarka biyo xireenka webiga Nile saameyn ma ku yeelan kartaa? Waan eegi doonaa sida diblomaasiyiinta ay uga falcelinayaan baraha bulshada ee masaaridana maxaa haysta. Soo dhowaada, waa Talaado, taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka Sebtembar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena, aynu ka hormarno. War farxad leh, shirkadda DDB Limited ayaa kaaga diyaarisay gudaha waddanka Kenya dhulal qiimo jaban, dukumentiyo sax ah leh. Waxaana hadda dhulal ay kaaga haysaa Konza City oo ah magaalo horumar samaynaysa.
Kusoo dhawaada gacmo furan. Maanta waxaan joognaa Konza City. Waxaan dad guddoonsiinahaynaa title dhul raqiisaan idin haynaa oo laamiga u dhow oo free delivery meynaha Nairobi in laydinka soo qaado, laydin soo tuso idinkoo mahadsan. Title deed maanta aan dad guddoonsiinahayna. Aadaa u mahadsantihiin, soo dhawaada.
Ama dheeragada shila ka bilaawi phase 1 hata furahayna, phase 2 iyo phase 3 na lena dhulkan halagado insha Allah beeragiis aw soo dhawaada.
Hala gato dhulka, hala gato. Waana dhulka cabirkiisana waa dhul aad u weyn waay, 50 by 100 waay feet, 100 dheer ah iyo 50 gudub ah oo feet ah markii la cabiro. Waa dhulka hadda Kenya laga iibsado dhulka ugu weyn waaye.
Inaan ku qanacno oo aan soo fiirinay darteedaan ugu nimid, waanana qancisay runtii. Waa meel aad iyo aad u wanaagsan.
Waxaan walaalaha ugu baaqayaa na daawanaya, insha Allahu tacaala gacmo furan kusoo dhawaada sidii noola soo dhawey. Insha Allahu tacaala wixii faahfaahinne kambanigaas kala xiriiri kartaan.
Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, ayaa la ogaaday in uu ka guurayo agagaarka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo in muddo ahba uu degnaa. Waxaana la sheegay in sheekha uu u wareegi doono dhinaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Sida xogo lagu kalsoon yahay ay xaqiijinayaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xubnaha isbahaysiga samata bixintaba waxa ay go'aansadeen inay isku kala qaybiyaan xaafadaha magaalada Muqdisho oo hal meel aan la wada degnaanin. Ma sababo amni ayay u guurayaan, ma cabsi kale ayay qabaan, lama yaqaano. Laakiin Sheekh Shariif ayaa noqonaya shakhsiga soo halkan ka guuri doona oo u guuri doona dhinaca degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Warar qaar waxay sheegayaan in xaafadda Argentina ay u badan tahay in sheekha uu degi doono. Wararka qaarna waxay leeyihiin dhinacan hadda uu degan yahay Muuse Suudi ee Mirinaayada inuu degi doono sheekha ayaa ay wararku isla dhex marayaan dadku. Sheekh Shariif Sheekh Axmed in uu ka guuro gurigii uga kireysnaa agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo ahaa guri aada u weyn oo uu ku yiilay hool xisbiga Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaamiyo ee Himilo Qaran ee halkaasi uga dhisnaa. Waxaa la sheegayaa in arrinta wax yar aysan ahayn Oo istaraatiijiyadan ay rabaan in ay ka dhigaan istaraatiijiyad magaalada Muqdisho saameyntooda inay kor ugu kordhiyaan maa loola jeedaa, mise inay naftooda badbaadsadaan oo weerarada ay ka cabsi qabaan iyo ciidamada ay sheegayaan in dowladdu ay diyaarsatay inaysan weerar kusoo qaadin la doonayo. Xasan Cali Khayre ayaa aada loo hadal hayaa isaguna inuu degi doono meel aan ka fogeyn madaxtooyada Soomaaliya, islamarkaana halkaasi guri weyn oo qasri ah isaguna uu ka diyaarsaday. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa la sheegay in gurigii hore ee agaarkan Cabdiqaasim, wadadan Cabdiqaasim, in uu degi doono meel aan ka fogeyn, islamarkaana la sheegay halkaasi in isaguna guri weyn uu ka diyaarsaday. Xubnaha kale ee isbahaysiga samata bixinta ku jira oo xildhibaano ay ku jiraanna iyagu halkaas way kasoo wareegi doonaan. Madigniinaa jirta dowladda Soomaaliya ay siisay oo ah in halkan ay isaga baxaan, ma howl kalaa jirta lama yaqaano, laakiin waxaa la caddeeyey in xubnaha isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed ay isaga guuri doonaan eriyadan, islamarkaana ay eriya cusub inay degaan isku dayi doonaan. Haddaba marka la fiiriyo isbahaysiga samata bixinta Soomaaliyeed, tan iyo markii xubno iyaga ka mid ah laga saaray oo ay u wareegeen dhinaca Villa Soomaaliya, waxay wax badan ka bedeleen istaraatiijiyadahooda, waxaana dhammaanba ay hoos u dhigeen kulamadooda gaarka ah iyo in warbaahinta si fudud ay ku ogaadaan. Caadiyan kulamo joogta ayay ku yeeshaan magaalada Muqdisho, laakiin waxaa la sheegaa in aad iyo aad sirtooda ay u ilaaliyaan, iyadoo xubnihii ka baxay mooye xubno kale inay ku dhex jiraan laga yaabo oo villada u shaqeynaya. Haddaba daawadayaal, xubnaha isbahaysiga samata bixinta qof kasta ay waxa uu haystaa gaadiid dagaal, baabuurta aan xabadda karin iyo weliba qalab kaloo ciidan. Marka waxaa dadku isweydiinayaan, haddii keli keli meel loo dego, dowladda Soomaaliya meel ay toos ugu hagaagi karto oo hal meeloo lagu weerari karo horta lama heli karo haddii ay dhacdaba. Haddii kalena, maadaama magaalada Muqdisho ammaankeedu uu fiicnaaday, inay iyagu ku qanceen inay dabcan meelo kala duwan degaan oo marka laysku imaanayana hal fagaare laysugu yimaado. Mar walbahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye ah in gurigiisa laysugu tegi doono ayaa muuqata, islamarkaana isagu uu guddoomiye ka yahay madashan, sidoo kalena guddoomiye uu ka yahay xisbiga Himilo Qaran oo ka mid ah axsaabta dalka ka jirtay, laakiin dowladda Soomaaliya aysan aqoonsanayn oo ay hadda leedahay waa inaad xisbiyo samaysataan haddii aad rabtaan in doorasho aad ka qayb gashaan. Dhinaca kale, waxaa aad iyo aad hadalhayn ay uga dhalatay Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha shacabka baarlamaankii 10aad ee Soomaaliya, oo isagu mar loo diiday xitaa in uu doorasho uga qayb galo Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kursigiisa uu yaallo, gaar ahaan Baraawe, ayaa waxa uu ka hadlay munaasabad dad badan ay joogeen, isagoo sheegay in gaalo dhan lagu dacweeyey, islamarkaana waxa loo haysto ay tahay markii uu guddoomiye ku-xigeen labaad ahaa in uu diiday waxyaabo anshaxa baalmarsan shareecada Islaamka ka hor imaanaya, diinta Islaamkana ka hor imaanaya, oo ah nin iyo naag iyo weliba laba naaga isku haboon karta, ama laba dumara isku haboon kara, ama laba raga isku haboon kara, ama waxyaabo kale oo dabcan hoosgelis ah oo markaasi baarlamaanka la hoos keenay, islamarkaana arrintaas ay ahayd arrin Soomaali iyo dad gaalo ahba ay wateen, laakiin dadka Soomaaliyeed oo dhan arrintaas ay diideen, dastuurka lagu soo hoos qariyey, xeer hoosaadyo lahor keenay baarlamaanka Soomaaliyana lagu hoos qariyay. Marka Cabdiweli Muudey wuxuu sheegay meeshii uu tagaba gaalada inay leeyihiin, war maxaad u diidday waxaas, maxaad u diiday waxaas, waa naloo sheegay, dad baa meesha noo jooga. Marka dadka baarlamaanka ku jira dad fiican oo culamo ahoo oo ahlu tawxiid ahoo ahlu salaad ahoo laga nabadgalna way jiraan, dad diinta ay ku yar tahayna way ku jiraan oo salaadahaba inaysan tukan laga yaabo. Sidaa daraaddeed dadkaasi waxaa laga yaaba inay u dhow yihiin gaalada, ay wax walba oo ka dhaca meesha u fasiraan, u gudbiyaan. Sida Cabdiweli Muudey hadalkiisa laga dheehan karana, dad waaweyn ayaa iimaylo qoray oo u diray gaalada in ninka hortaagan mashruucan in Soomaaliya laga hirgeliyo xilligaasi inuu ahaa Cabdiweli Muudey. Haddaba Cabdiweli Muudey oo arrintan ka hadlaya,
Sanad hore hal kelima oon ka hadlay ayaa gaal oo dhan laigu dacweeyey. Ani maxaa hadleeyey? Qaniis ma rabna leen iri maheno, wax kale ma dhihin. Imisaa dacwo laiga qoray? Ani maa u baahanba meel kale inaan aadaba horta. Ilaahay ha laga baqo, kelimadaadana ugu cabso Ilaahay. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo Oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Horaani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Naagaa is aroosa ay nimana is aroosaa la keenay waddanka gudihiisa. Ma ogtihiin horta? Waxaas wax ka xunaa joogo waddanka soo galay u baahan in laga safeeyo. Munaasabaddan Sheekh Cabdulqani waa u hambalyaynayaa. Waxaan rabaa inaan hal mar idhaahdo dalkan laga hadlaayo brofesor iyo sheekh iyo wax kastaba qofaa lagu sheegee wuxuu u baahan yahay taas ma ah. Haddaba dad brofesor ah wax ka ah say wax yihiinna waa u jeednaa. Dalkan wuxuu u baahan yahay daacadnimo u baahan yahay, waddaniyadu u baahan yahay. Waa og tihiin dadkii calankan hadda aan ku faanayna meesha soo gaarsiiye aqoontooda intay la ekeed waa og tihiin. Haddaa laga aqoon badan yahay, laakiin daacadnimo iyo niyad iyo soomaalinimo dalkan muxuu u kici la'yahay, u horumari la'yahay? Dalkan wuxuu u horumari la'yahay intaan wax ka ogahay oon wax ka soo ahay, wax badan oon soo fahmay oon soo ogaadiyaa jiro. Waxaan rabaa inaan idiin sheego maxay tahay dhib kasta oo waddankan ku yimaado Soomaaliya, qof Soomaali oo magacaada leh, midibkaada leh ayaa lug ku leh dhibaatadiisa. Waana soo aragnay oo soo ogaanay. Kuwaasaa la rabaa waddanka marka in laga qabto. Waddanka haddaan kuwaas laga qabanayn ma hormarayo. Suldaankan maanta sharaxan, aniga aqoontan kaloo maadiga kama hadlaayee, waxaan ka hadlaa midda diinta. Dalkan diin in lagu dhaqo u baahan yahay. Gudihiisa waxa ku jirana oo xumaanta wax ka bixin kara ayada waay. Dadaa waxay leeyihiin hadda suldaanka nin culumo ah waaye. Dad badanoo waxaan arkay haddii la yidhaahdo waddanka diin haddii waxa lagu xukumo oo dhahayo gaalada ma oggolaanaysa. Horaani gaal maxaa iga galay? Soo qof muslim ee miihi? Dalka soo dal muslim ma ah? Ummadda soo muslimiin ma ah? Waxa ugu xun oo dhan waxay soo galeen waddanka gudihiisa, burburkaanay soo galeen. Qashin iyo wax naareed oo dhanba waddanka gudihiisa ay ku jiraan. Kuwaasaa sifayn u baahan. Qofka la rabo meesha imaanaya waa qof hunguri raadinaya inuusan ahayn. Sheekh Qoranow, meesha hadduu Ilaahay kuu qadaro aad hunguri maa raadinay? Hunguri haddaba waa haysataa, ma ogta? Waa noosha, waa cuntaa, waa dhaqataa, laakiin dalka wuxuu u baahan yahay qof daacadda, hunguri aan doonaynin, diin leh, waddanka ummadda ka naxaya, diintooda iyo qiyamkooda ilaalinaya. Qiyamkiyaa laga tegey. Waddanka qiyamkiisiyaa la dilay. Annaga waxaan rabnaa qof qiyam leh oo qiyamka dadka iyo ummadda soo celinaya. Balaayihii baasoo dhan hadda soo gashay waddanka. Naagaa is aroosa ay nimana is aroos.
Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey ayuu ahaa oo cabasho ka ah dad Soomaaliyeed oo ku dacweeyey gaalada, islamarkaana isaga oo diiday waxyaabo anshax xumaa shareecada Islaamka ka hor imaanaya in dalka laga hirgeliyo awgeed arrintaasi loogu sameeyo. Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa aada u haystay saacadihii ugu dambeeyey warar ku saabsan in Cabdirashiid Janan iyo weliba madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ay heshiiyeen, Jananna uu dhowr jeer ka diiday dowladda Soomaaliya inuu soo galo magaalada Muqdisho oo looga yeeray. Wararkan oo ka Xidigaha Tube ahaan aan baaritaan ku sameynay ilaa iyo hadda ma xaqiijin karno dhacdadaas inay jirto. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo aan la hadalnay oo ku sugan gobolka Gedo, qaarkood aada ugu dhow Cabdirashiid Jananna, ma aysan noo xaqiijin arrintan, iyagoo sheegay in Cabdirashiid Janan sabab uu Axmed Madoobe kula heshiin karo inaysan jirin, islamarkaana arrintaas ay tahay arrin been abuur ah oo dad gaara ay wataan. Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda ee Jubbaland ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, ayaa dadka qoraya wararkan ee baraha bulshada ku qoraya waxay sheegayaan in uu markaasi yahay shaksi loo soo dhex maray dhinaca dowladda Etoobiya. Dabcan dowladda Etoobiya iyadaaba baqdin ka qabtay, ay yidhaahdeen saraakiisha aan la hadalnay, dhinaca Cabdirashiid Janan oo ay lahaayeen ha isaga baxo gobolka Gedo, gaar ahaan Beled Xaawo. Waxayna sheegeen wax xiriira oo dhex maray Axmed Madoobe iyo weliba Cabdirashiid Janan inaysan jirin, sidaa daraaddeedna dadka wararkaasi faafinaya ay ugu baaqayaan in ay joojiyaan. Dad badan oo baraha bulshada isticmaala ayaa sheekooyinkan aada u qorayay saacadihii ugu dambeeyey, islamarkaana sheegay Cabdirashiid Janan iyo Axmed Madoobe inay heshiiyeen, sababtaasna ay tahay sababta Cabdirashiid Janan oo magaalada Muqdisho loogu yeeray uu imaan waayey, isagoo sheegay in weli howlo kale oo xasilin ah oo gobolka Gedo uu u baahan yahay inuu ka shaqeeyo. Masar ciidanka ka imaan doona waxaa aada loo hadal hayaa inay noqon doonaan dhowr kun oo askari. Tallaaba uu qaaday maanta madaxweynaha Soomaaliya, tallaabadaasi oo ahayd inuu ka qayb galay xalfadda xarikajarka biyo xireenka ee webiga Niil ee ay samaysatay dowladda Etoobiya ee GERD loo yaqaano. Arrintan dad badan oo diblomaasiyadda aada u darsa waxay leeyihiin waxay muujinaysaa in dowladda Masar iyo dowladda Soomaaliya xiriirkooda uu mugdi geli doono, islamarkaana imaanshiyaha ciidanka Masar ay imaanayaan ay noqon karto arrin ay dowladda Masar dib uga fiirsato, dibna ay u dhigto. Maalin ka hor waxaa magaalada Muqdisho laga sagootiyey saraakiil ciidan oo dowladda Masar ka socday oo qiimeyn ku sameynayay halka ay degi karaan iyo waxa ay qaban karaanba. Sidaa daraaddeed waxaa la leeyahay waxay tani muujinaysaa sidoo kale in madaxweynaha Soomaaliya tallaabada uu qaaday ay u badinayso inuu madaxweynuhu u yaro batay dhinaca dowladda Etoobiya, islamarkaana Masar uu dhabar ka aadiyey. Adigu maxay kuula tahay? Qaybta commentiga fikirkaaga waad noogu reebi kartaa. Barnaamijkeenana halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo. Ma doonaysaa in lacagahaaga oo gacantaada ku jira aad lacago kale oo faa'iido ah hesho keliya adiga oo akoonkaaga ku xiranaya shirkadda Siraad Prime oo ka shaqaysa howlaha isku bedelidda lacagaha digitalka ee forex? Adigoo lacagtaada haysanaya, cidna gacanta aan ugu shubin, akoonkaaga gaarka ah ku ilaashanaya, ayaa shirkadda Siraad Prime ay kuu ballanqaadaysaa in heerkaaga midowga dhaqaale ee shirkadda aad ku heli doonto 60% faa'iido bil walba. Dhaqdhaqaaqa akoonkaaga adigaa toos ula soconaya, xilli walbana awood u leh inaad lacagahaaga la baxdo. Aqoon-yahano xirfadlayaal suuqyada caalamiga ah ayaa kuu ballanqaadaya hufnaan, heeganaan, hirgelinta himiladaada dhaqaale. Lacagaha ugu yar ee aad qayb uga noqon karto Siraad Prime Forex waa $1000 oo keliya, ka badanna qayb waad uga sii ahaan kartaa. Wixii faahfaahin oo intaasi dheer kala xiriir websaytekooda iyo taleefanada shaashadda ka muuqda.